Ma doonaysaa si dabiiciya inay timahaada color kuugu yeeshaan, dahabi ah, gaduud ah, qurux badan, haddana kuu baxayo midkaasoon ahaynin kiimiko, kaasuu madaxaada ka helayo nafaqa badan? Fadlan, haddii ay tahay markuu horeysa aad soo booqatid channelka Karin iyo Qurxin, subscribe dheh, bellkana on ka dhigo. Maanta waxaan idinla wadaagayaa alaab dabiici ah, midaasoo ah colorka madaxa la mariyo, midkaasoo haddii aad mariso madaxaada noqonayo dahabi, jaalo, midabo kala color ah oo qurux badan oo dabiiciya. Hadda intaan oo keliya isticmaal haddii aad rabtid inuu madaxaada kuu noqdo madax dahabiya, adigoo isticmaalin kiimika oo isticmaalaya wax dabiiciya, color dabiiciya. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaahi qaali waa islaamay dhammaan meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelka Karin Qurxin. Karin Qurxin maanta maxay idiin wadaa? Alaab dabiici ah, midaasoo ah colorka madaxa si dabiiciya loo marsado. Halkaas maxaan ku haystaa? Waxaan ku haystaa beetroot iyo waxaan kaleeto haystaa wax cad, waxaa waaye warango, nasha sidaa u taqaanid. Alaabtan haddii aad isku darsid oo madaxaada aa marisid, wuxuu kuu noqonayaa madax color leh, xariir ah, midab qurux badan leh, yacni siibashada istaajiyo, kuuna baxo. Waxaa taqaaniin inta badan markii colorka madaxa la mariyo inuu madaxa jajabo ama siibmo, laakiin colorkan isaga a madaxa wuu ku baxaa si dabiici ayuuna ugu dheeraada. Beetroot ama beetrootkan la dhaho waa kan juiceka laga sameysto, saladka lagu darsado, sidiisa loo cuno, juice asagaba laga sameysto, nafaqooyin fara badan leh, kuwaasoo madaxaada ka saacidayo inay kuu baxaan, kuu dheeraadaan, dhabarka kuu gaaraan, dhulkana dhaafaan, dariskana kula qaadan. Hadda gabadhii ka sheeganaysay timaha inay u bixi waayeen, jajabka, siibashada, deg deg iskala gaar alaabtan. Timahaada inay kuu baxaan, dhabarka kuu dhaafaan, dhulkana kuu gaari doonaan biidnillahi alkariim. Beetroofkii ama beetrootkii ayaan jarjarayaa, kadibna waxaan qabanayaa insha Allah, waxaan rabaa inaan soo kariyo insha Allah. Waana ila arki doontaan sidaan usoo karinayo, sidaan u shiidayo, sidaan colorka uga dhigayo. Processyo badan oo kala duwan ayuu maraya. Halkaasna waxaan ku haystaa waa warango. Warankada intaan haysta aniga waa hal macalgo. Kadibna waxaan soo qaadanayaa digsi. Digsiga markii aan soo qaatay kadib, waxaan ku darsanayaa beetroot ama beetrootkii oo aan soo jarjaray. Kadibna markii aan ku daro keliya oon beetroofkii iyo beetrootkii aan ku daro, kadibna waxaan u isticmaalayaa koob biyo ah ama galaas biyo ah ama qiyaas inta kugu filan. Haddii aragti intaan waa ka badsan kartaa, waa ka yareysan kartaa. Markii aan ku darna, dabka ayaan soo saaraya biidnillahi alkariim. Hadda dabka ayuu fuulaa, dab yaroo gaaban ayaa ku karinaysaa 10 daqiiqo si uu si dabiici isugu kaa dhexgala, colorka dhanne aa uga baxsatid. Waa arki doontaa, beetrootka wuxuu noqonayaa cadaan, colorka dhanna wuu ka baxayaa. Sidaasaa la rabaa inuu kuu karkaro, dab gaabanne oo kuu karkaro. Haddana waan ka daminayaa insha Allah. Markii aan ka damiyey kadibna waa kanaa hadda beetrootkaygii oo aan kasoo damiyey dabki. Kadibna waxaan soo qaadanayaa mashiinka oo juiceka lagu shiito. Kadibna waxaan ku shubayaa beetrootkii oo dhan, kadibna waan kusoo shiidayaa. Nala soco. Beetrootkii ayaan soo shiiday. Hadda waa kaa, sidaas ayuu ubrinayaa, asaga dhan xumbada ka socoto, freshka uu yahay hadda ma maleysan kartid. Kadibna waxaan soo qaadanayaa shabaq, waxaan iska miirayaa qashinka. Qashinkiisa uma baahni ee waxaan u baahanahay juicekiisa ama biyaha gaduudan si aan madaxa u marsado, ugu colorsado. Qof yar iyo qof weyn way marsan kartaa alaabtan. Haddii aa weyn tahay isticmaal, haddii aa gabar yar kuu joogto, haddii oo madaxa kaa biday, timaha kaa siimeen, kaa jajabeen, bidaar ku gashay, macsalaama iyo bye bye ayaa leedahay. Anigana ayaan idii haayo, sababtoo ah wuxuu leeyahay fitamiino oo maanta haddii aan dhahno waa sheegaynaa aan halkan lagu soo koobi karin, oo gabalka inuu noogu dhaco waaga inoogu soo baryaayo. Hadda marka beetrootka hadda sidaas ayuu nadiif inoogu yahay, qashinkii dhan waan ka baxsanay. Kadib waxaan ku darayaa warangadii ama nashaadii sidaa u taqaanid oo hal macalgaha, isagoon dabka la saarin ayaan ku qasaya. Haddii aa rabtidoo kaleentana sidiisa dabka waa ku celin kartaa, oo markaa sidaan kale ugu qastid wax yar dabka ku celin kartaa, laakiin aniga ma rabo inaan dabka ku celiyo. Hadda sidiisa biyaha aad maadaama u kulul yihiin waan ku qasaya, waan qasaya, waan qasaya. Kadibna ayaga ayaa iska soo adkaanaya, muxuu noqonayaa kareem dabiici oo hadda laga yaabo laga daba dhacay. Haddana sidan iyo igu soo baxay, sidaa ujeedid waa kaas. Mar mar ka dambeyso wuu sii adkaanaya, mar mar ka dambeyso wuu sii adkaanaya. Wuxuu noqdaan ku dhahay kareem maasha Allah oo aan halkan lagu soo koobi karin, waxtarkiisana aysan qofna.
Maanta aanan loo sheegayn. Hal maalin haddaa madaxaada maanta aamrisid, isla maalinkaas waa ka dareemaysaa sida kuwii horeetoo kaleento. Gabdho badan ayaa kasoo mahad celiyeen: "Alla, jilcisaan iska dhaafnay, timihiiyaa naga adkaaday." Hadda kana waxa loola danay gabdhaha dheheen ayagana colorkii ayaan iska daynay, colorna waa u baahannahay inaan madaxeena marino ee noo soo geli wax colorka bedelkiisa aan ku bedelan karno. Isticmaala alaabtan isbuuciba mar, laba mar marsada. Kadib madaxaada maalin maalin ka dambeysa gaduud oo sii noqonaya, isku wada eg, dahabiyo kuu noqonaya. Maalinba maalin ka dambeysa qurux aad iyo aad ay u qurux badnaanaya. Marka waxaan idin leeyahay, fadlan fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatid channelka Qurxin, subscribe dheh, bellka on ka dhiga. Alaabteen hadda waa kaasa, kareemkaas dabiici ay kusoo baxday. Madaxada ayaa ku masaajeysanaysaa, bac ayaa kula xiranaysaa 3 saacadood, 30 daqiiqo, hal saac ayaan ku haasanaysaa. Kadibna waxaad ka dhaqaysaa 3 saac ilaa 30 daqiiqo ugu yaraan inta u dhexeyso. Marka hadda wuu noo soo qaboobaya. Markuu soo qaboobo kadib ayaan waxaa rabnaa inaan saliid yar aan gadaal uga darsana. Hadda waa saliidda laga daba dhacay ee annaga madaxa noo bixisay, ee gabdhahayga madaxa u bixisay, dad badanna ee mahad ka keeneen. Saliiddaas waxaa la dhahaa Hanaansan Hair Oil aa la dhahaa. Hadda Hanaansan hamoogaadinaha, insha Allah magaceedaaba ka garan kartaanba, waa Hanaansan. Madaxaada kor usoo tataagnaa dhan inay isku tootoosiso oo isku dubadhaco oo kuu dheeraado oo dhabarkana kuu dhaafaya, insha Allah. Fadlan fadlan, haddii ay tahay markuu horreysay aad soo booqatid channelka kale Qurxin, subscribe, bellkan on ka dhig. Hadda waa kana, wuu noo soo qaboobay, sidaas uu soo adkaada. Bal arag siduu gadood u yahay, gadood ka bisuu noqday, yacni isma dhehaysid waxaana beetroot ah. Saliidan ayaa anigu isticmaalaya. Saliidan waxaa la dhahaa Hanaansan Hair Oil. Hanaansan Hair Oil qofkii u baahan inuu madaxiisa u baxo, yacni timaha dhib ku qabay, ka adag yihiin, u bixi waayeen, ka jajabaan, kana siibmaan, wuu soo iibsan karaa, insha Allah. Haddii kaleenta macsarada oo liifta, qumbaha, midaarta way ku darsan kartaa. Hanaansan Hair Oil waxay u kala baxdeen laba saliid, midaasoo ah saliidda ilmaha, kids oil, iyo saliid dadka waaweyn ah. Labadabana waa helaysaa, insha Allah. Haddii aa u baahan tahana, commentiga hoose ayaa iigu soo qori kartaa inteen ka helayaa, ama nambarka hoose ayaa idinku soo qorayaa, biidni Illahi alkariim. Marka nafaqadii colorka ahayd ayaan waxaan ku dhex darayaa saliidii, waan ku dhex qasayaa. Kadibna sidaas iyo kusoo baxda. Ujeeda, madaxaada marinaysaa, qayb qayb oo kale oo kala goynaysaa, waa ku masaajeynaysaa, si fiican waa ugu masaajeynaysaa, kadibna waa ku duubaysaa. Haddii aad saliidan iyo nafaqadan isku heshid, madaxaada muxuu noqonayaa? Colorkan hadda aa ujeedid oo kaleento, guduud dahabi, yacni waa midab aad iyo aad u qurux badan, dadkana ay jecel yihiin. Adigoo isticmaalin color madaxa kaa jibinayo kaana halaynaayo ayaa waxaad heli kartaa timo qurux badan, insha Allah. Fadlan, haddii ay tahay markuu horeysa aad soo booqatidna, waxaa lagaa codsanaya channelka Qurxina subscribe dhahdid, kala socotay waxyaalaha dabiiciga, usii share garaysid asxaabtaada, insha Allah. Bellkana on ka dhigo, gambaleelka furo, maxaa la dhahaa, like-tana noo saar. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye.